Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada ee dowladda federaalka, ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, ururada bulshada, culimada, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Allah mahad iska leh, Allah mahad iska leh oo noo suurtageliyey caawa in wixii aan ka shaqaynaynay dhowr casho horeyna ay waalehen u joogeen 15 casho in ku dhow ay noo soo gabagabowday qaybtii hore, haddana aan u ballansannahay inaan isu imaano kulan dambe oo soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Axmed Qoorqoor iyo howlwadeennadiisa iyo golihiisa wasiirada iyo guud ahaan shacabka iyo magaaladan dadka degan Dhuusamareeb sida sharafta leh ee walaaltinimada leh ee kalgacaltooyada leh ay noo soo dhoweeyeen. Intaasoo qof oo marti ah ay guryahooda u fureen oo ay gacmahooda u fureen, aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayna. Xaqiiqatan muddadii yarta ahayd uu joogay iyo waxa uu qabtay wax isu dhow maaha. 6dii bilood uu joogay runtii wuxuu muujiyey leadership iyo hoggaan wanaagsan ayuu muujiyey. Wuxuu ka bilaabay inuu isku soo leexiyo oo raadiyo dadkii ka fikra duwanaa oo qaar ka mid ah uu annaga naga soo kaxeeyey. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni inuu isku kalsoon yahay iyo waxa uu rabo inuu u qabto gobolka isagoo aan fiirinaynin kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed. Kadib wuxuu xog waran u tegey degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka si uu u soo ogaado xaaladda ay ku jiraan iyo baahidooda. Taasi waxay runtii u suurtagelisay muddo 2 bilood ku dhowaada inuu soo ogaado, uu dowladda dhexena report u soo diro baahidooda, baahida ay qabaan Galmudug, baahi aad u badan weyn oo u baahan wax alla wixii karaankeenna ah inaan gacan ka siino dhan walbaba, hadday tahay horumar, horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaara, ayna raadiso si kasta ay Galmudug u caawin karto. Kulankani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyday sababo jiro dartood. Mar kale waa u mahad celinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar jooga inuu qaato mas-uuliyaddaas xoog leh isagoo dhaqaale iyo organisation dhammaystiranba aan lahayn. Alxamdulilah, hadda waxaan aragnaa madaxweynaha, hadda waxaan aragnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan dib u dhiska gobolka. Annagana waa naga ballan, wax alla wixii karaankeenna ah waa idinla garab taaganna. Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno Go'aan maaha inaan is dhegaysanno, kala ra'yi duwanaanshaheena aan isu dulqaadanno, aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka, aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama baqdin ka qaba. Intaas waa ka weynta shaksi iyo rabitaankiisa, way ka weynta. Anigu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaaho, wareer, qaarna waa waanaayeen say ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale maaha, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn. Waa lagu qanacsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid, maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaano ma ahayn. Waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogol ahayd. Wixii ka dambeeyey waxaa lagu ballamay inaanan qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo, oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo, oo ah doorasho toos ah ama qof iyo coda. Dad badan yaa waxay qabaan inaan runtii aan ka gaabinin oo aanan waxba ka qaban, oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020-ga aan soo baraarugay, oo maalin walba idaacadaha u sheega, shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawshaa hadda aan u fadhino waxaan soo bilaabnay markii lay doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. 4 bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen. Dowladahu xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa. Annagana waxaan soo dirsannay kuwayna ugu fiicnaa yaan soo dirsannay. Muddo hal sano ah yay ka shaqaynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonnay London Conference yaan bilownay guddigaas inuu howlgalo. Nairobi ku shiraan, Jabuuti ku shiraan, dowlad goboleedyada meelahooda ku shiraan, Xamar bay ku shiraan. Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay, inclusive politics ay ku jirto qof iyo cod. Anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu sheego. Inclusive politicsku oo ah ee doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray khayraad qaybsi, dastuurka reviewgiisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoor ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba arrin, laba ajenda, Juun 2018-kii. Annagoo ku wada qanacsan iyo waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu geli lahaa iyo modelkii iyo sidii aan khayraadka u qaybsan lahayn. Macnaheedu waxay tahay, waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarino electionka soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah. Meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen, annagoo wada soconna oo raalli isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faanayna inaan bilownay processkii waqti aad u horeeya. Golihii wasiiradu, maxaan ku idhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka.
Sharcigii annagu aan gudbinay maahay, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen iyo waxay soo saareen sharcigii aan geynay mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn. Waxa keliya isaga mid ahaayeenna ay ahayd doorasho qof iyo cod keliya. Anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro amaan la hadlay oo aan idhi, "War keenii annagu aan keennay yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan?" Iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya yee waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakad uu toshay. Laakiin shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxeexay. Haddii dalku hore u soconayo oo taariikh cusub aan gelayo, anigu aanan ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hore u soo marin, oo haddaan ku noqonno nalagu eedeynayo inaan annagu waxba ku marin, oo meeshii 2016-kii aan joogno waa ogtihiino. Dee siyaasi wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhahdo waxbaan gaar. Ma ku faani karo 2016-kii baan joogaa, kuma faani karo. Annaga waxay naga ahayd dadaal. Mar intaas waxaa dheer oo aan ka shaqaynayo maalintiina la doorto ilaa maanta, waxaan ku haynaa shacabka, xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo, waa in awoodda shacabka lagu celiyo, waa in shacabku ay yihiin sovereign, dadka dowladnimo iska leh oo dalka iska leh yaan ku celino. Oo shacabku waa kicin, laabtooda waa kicin, waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan doorasho toos ah, bacdamaa wax alla wixii doorasho ahaa oo la yaqaanay hore loo soo maray. Baarlamaankii sida la sheegayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii iyo waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn ku soo noqonayaan iyagoo dhan. Laakiin faa'iidadiisu wuxuu yahay shacabkii yaa waxay heli doonaan fursad, dalku wuxuu heli doonaa in la yidhahdo Soomaaliya waa istaagtay. Dalkeenu wuxuu heli doonaa sumcad ah muddo dheer ka bacdi Soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad. Hadda ogaada, 100% inuu ficnaan doono intaan lama yaqaano, laakiin waxaan ognahay in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo la lahaa waa looga gudbi doono. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaana soo galay coronavirus. Wuxuu naga qaatay muddo 6 bilooda. Muddadaad arkaysaan oo dib u dhacay waa muddadii dalku kala xirxirnaa. Laakiin wixii aan dadku sheegayo muddada dheer, wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go'aan ku qaadanay, wixii caalamka iyo beesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhahdaan Soomaaliya muddo dheer yaad dhaqaalo geliseen oo intaas aad kala shaqaynayseen inay institutionskoodu uu dhismo, maanta Soomaaliya waa istaagtay. Meeshaas way meesha hadda la joogo, baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho, guddigii madax banaana doorashooyinka oo leh doorashadii waa qaban karnaa bacdamaa ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah, iyo walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doorku meeshaas way meesha loo taagan tahay. Marka hadda waxaan isku afgaranay inaan wadno doodii marka oo annagoo iscalool xaaranay oo si fiican u sheekaysanay oo saaxiibbo noqono, aad isugu soo dhawaanay, Inaan ka sheekaysano shacabka waxaan ku celin lahay, aan u sheegi lahay xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta meeshaas waa meeshii hadda joogta. Marka aniga meesha wax iiga aadan waxay tahay, madaxweynihii qaranka waxaa laga rabaa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka, iyadoo ay saas tahayna inuu waaqici yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu og yahay, uuna wax walba oo wax walba ay tahay in lagu saleeyo. Macnaheedu waxay tahay, Ilaahay runtii wuxuuna siiyey khibrado badan, ileen waxaan soo soconay muddo dheer ayaan soo soconay intii dowladda dhexe burtay. Dowladdii burburkii ka bacdi waxaa soo dhisay, saad la socotaan, siyaasiyiin. Jabuuta lagu soo dhisay, 10 sano way shaqayn weyday. Tii ku xigtay civil society-gaa dhisay oo Carta lagu dhisay 2000 iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Tii ku xigtay waxaa soo dhisay hogaamiye kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga. Tii ku xigtay culumaa soo dhistay oo iyagoo lahaa bal iyagii ha lagu kala qaybiyo ama xal ha lagu gaaro. Tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhisay oo waa tii uu Xasan Sheekh ku yimid. Tii ku xigtana waxay ahayd model ka fiican wixii oo dhan oo 51 area ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma shacabkaan dib ugu celinaa, ma cilmi kalaan keennaa? Waa xigmad annaga igu jirta annagoo Ilaahay kaashanaya. Waa su-aal meesha tahay. Marka waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yihahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open mind ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid, annagoo xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan, laakiin uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay. Waa xaqiiqa maantaan joognaa, taariikhdaa qormaysa. Ma naqaano waxa aan ka shaqeynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeena uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakalano, waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno haddii aan maskaxdeenna isu geyno, sidii la sheegay, haddaan isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaa nahay, waxaan ka fikeraynaa danta guud yaan ka fikeraynaa, danta shaksiga ahna kolley waa ku ballan inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad, ma aha feker, ma aha opinion, ma aha. Waa macluumaad soo jiray, waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakri duwan yahay sidii lagu gaari lahaa. Waana caafimaad haddii la kala fakri duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah, waa caafimaad. Muhiimku wuxuu yahay in aan ogol nahay inaan isu imaanno, fekerkii aan isu geyno, waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqeyno. Baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga laftigooda, dowlad goboleedyada madaxdooda waxaan ka rabnaa taas. Anigana dhexdaan u fadhiyaa oo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigaana, isla markaasna siyaasad lagama tegaayo iyada laftigeeda. Waa in la helo xal siyaasadeed oo dadku ay ku qanci karaan in la helo. Marka mas-uuliyaddaasi waa wada saarantahay kulligeen.
Haddaan uga shaqeyno sida Ilaahay ugu ogyahay, sida shacabkeennu ay raaliga ka yihiin, sida qalbigeenu u wanaagsan oo ah wax wanaagsan in aan dalkan uga tagno, taariikhna aan uga tagno, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno waxa dalka u wanaagsan, inaan gaari karno insha Allah. Anigu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii, waxaan kusoo wargelinayaa waxaan saaxiibadeena ku sheekaysanay uu Cabdicasiis yiri halkan kama sheegi karno. Iyagana dadkooda dib ugu noqonayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan soo noqonayna annagoo qalbi fiican, annagoo rabna wax wanaagsan inaan ka shaqeyno oo ah wax annaga danteena ka weyn, wax danteena ka weyn oo maslaxad shacabkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku jirto. Walaalayaal, mar kale waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, sida aad noogu gogasheen guryihiinna, sida aad raashinka warkii halka yimid oo faraha badan aad runtii u soo dhaweyseen, aad u qaabisheen. Waxay la tahay inta halkan joogta waxaan rabaa markaan 5 iyo keliya maaha inay soo noqnoqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalku meel fiican buu u socdaa, annagana si fiican baan wax u wadnaa. Rajadiinna ha wanaagsanaato shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wasalaamu.